I gaarsiiseen reer diinta wax aan ka sheegaa i gaarsiiseen, maskaxdaydaa gaarsiiseen dhaawac, maskaxdaydaa dhibaato u geysateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha qadarinta mudan in hawada ku saaxibnay, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni aad inooga barateen ee markaa iyadana quseeyey baraha bulshada iyo weliba Soomaalidii ood moodo gebi ahaanba in diinta iyo dhaqanka ay u fahmeen ama ay u qaateenba wax iska nugul oo basiid ah. Fartuun Balaarka oo ayaan dhaweyd life ku jirtay oo sheegtay in haddii yacni muxuu ahay maanta $1000 diinta looga bixi kara ay ka bixi lahayd, haddii looga bixi karadaasa marka yay ka dhigaysaa qof wax u harsan yihiin oo dabcan wax badan kasoo hambaysa ama kasoo tagtay. Haddana waxay la soo fadhiisatay in muxuu ahaayey ay Soomaalida ku sababtay in ereygaasi ay tiraahdo ama diinta ay u geefto. Walaal, horta Soomaalida yacni waa qof adigoo kale ah. Haddii maanta qof adigoo kale ah dartiisa aad diinta u caydo ama wax ugu samaysana, haddii marka horeba diin maadan haysan baa la odhan karaa. Waxaad haysatay diin ma ahayne, dadkan huhaadeen baa iskaga dhex jirtay, meesha loo badanya iska raacan bay inbay kugu ahaydee diin sugan oo muxuu ahaayey iimaan xaqiiqsan amaadan haysanin. Fartuun Balaarka waxay sheegtay lifeka, waxay ku xustay oy aad iyo aad weliba taageedkeeda ama muxuu ahaayey arrinteedu ay quseysay in beesha Jareer Weyne ay markaa iyada ay ka dhalatay ay haysatay oo ay dhehaysay iyaga ayaa muxuu ahaayey wax walbaba mas-uulka ah, iyaga ayaa dhibkaa ii geystay, iyaga kan ii geystay. Waa midda kale ah, haddana Soomaali weyn bay joogtaa oo waxay leedahay Soomaali weyn ayaa diinta inaan u gafo mas-uulka ama sababka ah. Diinta ma Soomaali weyn baa muxuu ahaayey yacni dadna ka bixisa, dadna ka saarta? Kama bixisa kamana saartee. Soomaalidu gaar ahaan baraha bulshada qofkii waalan iyo qofka laciifa iyo qofkii muxuu ahaayey si fudud ku bedelmi karna ay bedelayaan oo sii waalayaan. Marka Fartuun Balaarna hati waa islaam weyn oo baraha bulshadana caanka ah oo in badan xitaa nooga soo horreysay annaga oo ummadda o dhan uga soo horreysay oo waqtigii ay baraha bulshada ku jirtay ilaa iyo 5 sano 6 sano way ku jirtaa baraha bulshada. In marka maanta ay qiil ula soo fadhiisato muxuu ahaaye diinta inaan aflagaadiyo Soomaali ayaa heerkaa i gaarsiisay. Haddaan maanta waxaan rabo intaan ku hadlo aan idhaahdo brito inaan halkaa yani muxuu ahaye waxaas ka hadlo ama diinta aan wax ka sheega ama sidaa aan sameeyo, idinkaa ka mas-uula, waayo maxaad falow iisoo dhihi weydeen ama ii sheergaran weydeen ama wax igu tari weydeen? Waryaa Ilaahay yaqaano mas-uuliyaddaadii, irsaaqadaadii, noloshaadii, geeridaada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka mas-uula kafaalo qaadayna. Shaqaysuu ku yiri, haddii shaqada aad fahmi weydo ay kaa hor imaato, micnaheeda ma aha inaad diinta aflagaadeynayso, micnaheeda ma aha in aad qof eersanayso, ee adiga ayaa isgabay. Marka Fartuun Balaar hadalkeeda anan run ahaantii ima qancinin. Waxaana leeyahay ama aan muxuu ahaay ku waanin lahaa ama kula daarmi lahaa inaad kow muuqaalkan gaarsiisaan oo Fartuun Balaar Ilahi subxana wa tacaala ay u toobad keento, meel keligeed intay tagto, kaamarooyinka baktiyeyso, waxay ku jirto dhan ka dhex baxdo, Ilahay inay u toobad keento kow, sababtoo ah meesha mataal ahaan ay usoo qaadatay yani muxuu ahay diinta in laga bixi karo ay usoo qaadatay ma ahan wax sahlan iyo wax yani muxuu ahay laiska sahlan karo dheeldheela ma aha. Si allaba diinta iyo maxaa isku keenay midda kale social media iyo Soomaali wax maxaa isku keenay? Diintaadaad haysataa, diintaada waa diintaada. Dad badan baad aragteen oo social media markay soo galaan, gaar ahaan lifeka, diinta aflagaadeeya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u gafa oo u qadfa oo wax walba sheega, kadibna yidhaahdaan caraa iga keentay, maxaa kaa caraysiinaya, guriga hooyada baad joogtay, maanaa intaan gurigaana kugu imaanaan kula dagaalay. Maya, te iimaan badan marka hore lahaynoo qof laciif ah oo xanuunsan baad ahayd oo muxuu ahay cuqdatu nafsi qabaad ahayd oo xanuunsan ayaad ahayd. Marka si allabana markaad arrimo diineed ka hadasho, shaqsi bini-aadana dembi kamaada gelin, waxaa dembi ka gashay Ilahi subxana wa tacaala ayaa dembi ka gashay, isaga unbaana kaa dhaafi kara kuguna cadaabi kara. Saas darteed xitaa meeshaad ugu toobad keenaysa Ilahi subxana wa tacaala ha ahaato meel keliga aad tahay oo muxuu ahaayey ogeysiis waxaan u toobad keenayaa dad xitaa saa lahan aragnay oo dabcan ogeysiinaya inay Ilahay u toobad keenayaan. Diinta ma inagaa ku raacsana mase Ilahay baa ku raacsaday? Ilahay baa ku raacsaday. Ilahayga ku raacsaday raaligeli marka hore, naftaada kasoo dhaadhici waxaan inay diin tahay, ictiqaadsano waxaan inay diin tahay oo muxuu lagugu addoonsaday oo Ilahay subxaana wa tacala kugu xisaabtamaya adduun iyo aakhiraba. Intaa kadib markaad soo aaminto oo muxuu ahaayey niyadda ama qalbiyan aad si fiican muxuu ahay u qabsato, tamasug aad samaysa, kadib inoola imo, waxaad tirahdaa dembi baa iga dhacay walaalayaal, idinkuna raalli ahaada, halkaana igu ekeeya wixii aan sheegayey, Ilahay ayaan ugu toobad keenay. Laakiin haddaad tirahdo intaad kaamarada furato ogeysiis waxaa u toobad keenay Ilahi subxana wa tacaala, oo marka horeba isaga unbaa diinta u haysatay, ma innagaa diinta kuu dhiibanay? Marka.
Bal Fartuun Balballaar hadalkeeda iyo eedeynta ay usoo jeedisay Soomaalida baraha bulshada ayaan ku yar soconaynaa inta aan ka dhegeysan karno.
Soomaalidan Ilaahow iga qabo. Ilaahow Soomaalida cuduraa laka seenay Alla ku rid. Afrikaba cudur ay bool la dhahay waa ku rideen, cudur hebel la dhahay waa ku rideen. Soomaalida cuduraa laka seenin meeluu ku imaado aan laka seenin. Hindiyab cudur kansar la dhahayaa ku rideen. Maraykanna cudur COVID-19 la dhahay, coronavirusaa ku rideen. Soomaalida Ilaahow cudur aan laka seenin meel uu ku imaaday iyo meeluu kasoo baxay oo daawo aan lahayn Ilaahow ku rid. Soomaalida Ilaahaan ka baryo cudur aan laka seenin Soomaalida Ilaahow ku rid because
Waad maqlaysaan, qof isaga ishabaarayana wax ka xun male. Waxay dhahaan Soomaalida, moogtahay, kaa dhacday oo kugu dhacday. Bilmatel habaar ilmahaaga aada habaartay oo si sahlan kaaga baxay ama si sahlan aad canug adiga aad dhashay u inkaartay, isagiina haddana hadhow mahuraan aad ku hoos nooshahay, cuqubadii isaga aad ku riday adigana way ku saameynaya, way kugu soo noqoni. Sababtoo ah tusaale oo kale haddaad tiraahdo Ilaahay ku curyaami oo uu noqdo curyaan kuu soo fadhiya, sidii gawrici ma muxuu ahay, sidii xoolihii oo kale ma xalaalteyn kartide. Adigii baa dhalay, jirkaaga Ilahay kasoo gooyey, waaka intuu kuu fadhiyaa, seed yeeli? Adigaana habaaray oo malaa'igta aamiin kaa tiri. Marka waxaa ula jeedaa kaa dhacday oo kugu dhacday Soomaalida markaas oo kale yidhahdaan. Marka iyada is habaaraysa Soomaali iyada kuma jirta miya? Iyada markaasi ma xagee ka imaatay cudurka? Xaguu ka maray hadduu yimaado? Ilmaheeda iyo dadkeeda iyo qaraabadeeda iyo macnafsiyadeeda xagee ka marayaan cudurka? Soo kuma dhacayaan? Sooma saameynayaan? Taasi waa taas. Tan kale, markaad weydo wax qiil ah oo markaa iyada ana aad diinta ku cayday ama muxuu ahay meesha fog aad u tagtay, ayaa waxaad gaaraysaa heer ate waxyaabahaas oo kale aad ku hadasho, waddan dhan iyo dad dhan oo muslimiin leh inaad habaar ula soo fariisato. Kow, Ilaahay ma kaa aqbalaya horta habaarkaaga? Qof habaarkiisa laga aqbalaya ma tahay? Oo muxuu ahay in wax laga aqbalayo kuguma dambaabi karna, qof islaamaa tahay. Laakiin yacni horta marka hore Ilaahay ma u toobad keentay? Ilaahay ma bariday waxaan inuu Ilaahay kaa bixiyo stresskan iyo buuqan iyo waxaan hadda ilaa heerkaa ku gaarsiiyey? Waa hunguri raadis iyo views la'aan iyo wax un macni muxuu aha cillad kugu dhacday ama life lagaa badiyay TikToka. Intaad dib iskugu laabatay oo waxaad haysatay iimaansatay, Ilaahay ma barido, ma ducaysatay, ma u toobad keentay? Kadib markaas ama habaar ama noo ducee aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii wax la habaarayo ama habaar wax laga aqbalayo, masaakiinta habeen iyo maalin la gubahayo, artay la xaaqayo ee nag iyo baabah laga dhigayo, intaasoo carruur oo manqa ah oo umul ah oo hooyadood la xaaqay laga hoos qaadayo, iyagoo dhiiggii iyo lafihii yani saa u mulaaqay laga qaadayo, ayaa habaar iyo cuquubo deg deg ah laga arki lahaa. Adiga oo macdallaahiyo shalayna diinta kas u caayay adoo life ku jiro in kow lagaa dhihi oo wax lagaa dhegeysan uma malaynaya. Marka adigu iyo intay kugu soo noqoto wejiga aysan kaa dharbaaxin habaarkaasi cuqubadaas aadka u badan. Aragtida qaybta comment inoogu reeb, muuqaalkana asxaabtaada u share garee, Fartuun Ballaarna gaarsiiya in kow ay tahay waxaa looga baahan yahay inay nafsadeeda waaniso, ka dhex baxdo bal horta miidiyahan at least ilaa 5 beri 6 beri aan dib dambe loogu arag. Ilaahay u toobad keento, Ilaahay barido, waswaaska iyo jinniga iyo waxa ku jira iyo waxaan muxuu ahay ka antatirsiina dhan iska soo bixiso, iyadoo nadiifa oo keliya oo xayi ah oo stress oo dhan kasoo tagtayna ayna soo hor fadhiisato, tiraahdo saa saasay wax u dhaceen, saa saasaa muxuu ahay waxaas iga keenay, Ilaahayna waan u toobad keenay, idinkuna iga dhaafa waxaad iga faafinaysaan. Tan kale, Soomaalidana in yar hadday kugu arkaan clipki yaraa habeen hore, isla markiiba intii screenshot laga qaaday yaa carri Ilaahay la geliyey. Marka waxay kutusinaysaa marka waa laga sii qofkii, marka waa laga sii waalaya, waa laga sii waalaya qofkii, caadi baa looga sii waalaya. Innaga kaa sii waali mayno oo views ka raadin mayno muuqaalkaage, waana adig kugu socoto iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee dabcan dee muxuu ahay diinta Ilaahay waxyeela ama aflagaadeeya ama u gafa. Waa fariin aanan halkan uga soo gudbinayno. Ha u malaynina inaan views ka raadinayno Fartuun Balballaarka oo maanta laftirkeeda aad arkaysaan xaaladeeda in Soomaali weyn dhan intay dhinac ka martay habaar ee meesha la fadhido. Muuqaalka share garee, aad ayaad u mahadsan tahay.